Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan na waxba bilaabin horta wafdiga aan idin baro. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwo Xalimo Ismaaciil Ibraahim, waa tanaa gabadhan halka fadhida weeye. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Daahir Mire Jibriil. Waxaan ahay xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaa wafdiga ka mid ah Ilhaan Maxamed Muuse, waa gabadhan iyaduna halkan fadhida. Waxaan si kooban baan waxaan rabaa inaan wax yar aan ku soo dhoweeyo. Markaan laba eray yidhaahdo, waxaan ku soo dhoweynayaa Ilhaan. Sababtu waxa weeye, qolkan waxaan u jeedaa ragga iyo dumarka, dumarkaaba ku badanba ya. Marka Ilhaan waxay qaabilsan tahay la taliyaha arrimaha genderka. Af Soomaaliga gender maxaa lagu yidhaahdaa? Jinsiga. Ha, thank you very much. Waxaa weeye la taliyaha arrimaha jinsiga ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Marka waxaan siin doonaa inay maaragtay xoogaa ay idinku baraarujiso siday muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, loo xaqsooro, in loo xaqsooro oo aan qaarna xaq la siinin, qaarna laga exan. Innagu waxaynu ka fakeraynaa qabaa'il inay kala exdaan ama qof madaxa uu qabiilkiisa u exdo. 50% in ka badan baa dalka Soomaaliya, dalalka adduunka oo dhanba dumara. Marka bal ka warrama haddii intaasoo dhan laga exdo oo iyaga ay dulman yihiin. Arrinta marka caawa meesha ay ugu muhiimsan ama waxaan halka u nimid ama aan waxaan aan rabno inaan idiin sheegno, waxaan u daynahayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xalimo baan u daynayaa. Waxay tusi doontaa PowerPoint oo sharxaya wixii aanu soo qabanay iyo waxyaabaha dhiman iyo waxa jiraba. Waxaad arki doontaan si weyn, si weyn inaan shaqo usoo qabanay baa arki doontaan oo ku saabsan arrinta Soomaaliya. Gundhigeedu ama aasaaskeedu waa siyaasad. Siyaasadduna waxaa lagu xalliyaa in la sameeyo dowlad dadku ay ogol yihiin oo isku raacsan yihiin. Dowlad dadku ay ogol yihiinna waxay ku imaan kartaa dadku waxay doorteen in ay noqdaan madaxda dowladda ama baarlamaanka dowladda ama inay noqdaan bay ku imaan kartaa. Sidii lasoo dhaafay iyo wixii lasoo maray iyo maalinba maalin ka dambaysa wixii lasoo maray, guddoomiyaha in tusi doona iyo siday noqotay. Hal eray baan ku darayaa, ereygaasuna waxa weeye inta barnaamijkan caawa nala joogta iyo inta daawan doonta, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen, waxaan u diraynaa fariin. Oo fariintaas maxay tahay? Ma jirto hawl ka mudan in dadka Soomaaliyeed laga shaqeeyo siday ku heli lahaayeen inay dowlad ay soo doorteen oo iyaga wakiil ka ah la dhiso, oo nidaamkii ay ku heli lahaayeenna la dhiso. Shaqo middaas ka mudan Oo qof wax garanahaya oo Soomaaliya oo dalka Soomaaliya ka naxaya uu qaban lahaa ma jirto. Oo dalalka adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Shaqada ugu horeysa oo shacabkaaga u qabanaysa waxa weeye inaad xuquuqda qofka uu leeyahay inaad marka hore aada u ogolaatid, oo ah inay doortaan ciddii hoggaanu noqon lahayd ama baarlamaanu noqon lahayd ama wax la qaban lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan idinka fadhinaa inaad hawsha u howlgashaan. Waxaan idinka rabna guddoomiyaha idiin soo sheegi doona, laakiin intaana guddoomiyaha u gudbin waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Ilhaan Maxamed. Ilhaan, ku soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Raali noqde ilmaha say wallahi af Soomaaliya ku hadli doonaa. Guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, Marwa Xaliime Ismaaciil Ibraahim, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, xogeyaha guud Mudane Daahir Jibriil, Soomaali jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool DC, Maryland, Virginia, oo ka kooban haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, culummo, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, saa u og tahay magaaladan waa magaaladeyda, magaaladaa kusoo koro waaye, magaaladaa kusoo barbaare, waanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaa rabaa kaftan yar inaa ku bilaabo. Qurba joogtada meelaha kale oo joogaan waxay ku kaftamaan reer Virginia way soo dhaweeyaan martida, wayna sii dhaweeyaan. Waxaan rajeynayaa inaa meeshaan ku daahin. Reer Virginia, mudanayaal iyo marwooyin, meeshaan taladiina u joognaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa tala adaa ku noole, iyada kuguma noolo. Meeshaan taladiina u joognaa, soo dhowaada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxaan leeyahay dalkiina kusoo laabta, dalkaan nii baahan. Minnesota iyo Ottawa iyo Toronto intaa marayay, dhalinyarada markaa la hadlayo af Soomaaliya ula hadla, af Ingiliishay ku jawaabayaan. Walle waxaa dee afkiin wax waa wax lagu faanay, ma laga faano. Dhaqankiin waa wax lagu farxay, ma laga xishoodo. Waa muhiim inaad dalkiina kusoo laabadiin, afkiina bari. Ani markaa baxaayay say wallaahi ale se dadka igu qoslaayeen, maba kala jecleen, waa iska soco jiray. Hadda maasha Allah kuusay wallaahi aa ku baashaala ani kuwaas waaba jeclahay inaan soo dhaweeyo. Haweenka Soomaaliyeed, dee Soomaalida waxay ku mahmaadaan hooyo la'aan waa iftiin la'aan. Ani waxaa aaminsanahay haween la'aan Soomaaliya iftiin waa iftiin la'aan runtii wallaahi. 20 iyo dhowr sano Soomaaliya haween ilaa intaas isku hayse, burburka intuu socde, maanta haweenaa u taagan, shala haweenaa u taagan, maanta haweenaa u taagan, beriya haweenaa u taagan. Waxaan inii ballan qaadaa insha Allah, inkastoo maadaama la taliyaha jinsiga ahay, inaa miisyaasha nii soo garaaco, laakiin waxaa rajeyn lahaa idinka xataa doorkiina inaa ka qaadadiin, inaa dalkiina kusoo laabadiin oo intaa ka qayb qaadi kartiin inaa ka qayb qaadartiin. Waxaa rabaa in yar inaa meeshaan ka dhaco. Jinsiga ma ahan haween, jinsiga waa minority, waa dadka baahida gaarka leh, waa ragga xataa way soo galaan. So aniga waxaan meeshaan u joogaa haween keligiisa ma u joogay, waxaan u joogaa dadka baahida gaarka leh, dadka minoritiska ah, inaa miiska u garaaco oo insha Allah ika inclusive politicskay galaan. Mar labaad, saa noo sharafteen Allah nii sharfo, saa noo soo dhaweyseen Allah nii soo dhaweeyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa yahay, Ilhaan, Iyadoo aan sanad gaarin bay timid Virginia, sida ii sheegtay. Laakiin dad badan oo hadda Soomaaliya jooga af Soomaaligeedu ka fiican yahay. Ya, maasha Allah. Ya, waxaaba ka sii daran kaftanka iyo mahmaahaha iyo baaba ka sii daranba, taasna waa cajiib weye, aada iyo aad. Ya, waxaa ay wax weyn ka qabatay run ahaantii inay meelahaan soo maray oo iyo dadkii aan la soo kulannay. Hadda maanta waxaan la kulannay State Departmentiga iyo USAID iyo qolooyin kale oo deeqda loo dhiibo la yidhaahdo Creative Associates International. Run ahaantii markii ay Ilhaan la hadasho kulligood waxa weeye waxay noqdaan dad maaragtay aada moodid sidii inay hurdo ka kaceen oo maaragtay waxay u sheegaysiiyo sida loo baahan yahay dhaqaalaha haddii la bixinayo ama haddii la qabanayo, meesha loo baahan yahay in la marsiiyo ama cidda loo diro inay baahidaas. Marka arrintaa arrin weyn weeye. Insha Allahuna guddiga wax weyn bay ka qabanaysaa Ilhaan iyo shaqada ay ka hayso guddiga. Shaqooyin kaloo hadda fara badanna Soomaaliya hadda muddo waa ku maqnay, waa ka qabatay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Madam Xalimo, inay maaragtay ay PowerPointigaas idiin macnayso. Ya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay runtii caawa inaan meeshaan joogo, hortiina aan joogo, jaaliyadda areadan ku nool ee Virginia, Maryland iyo DC. Waxaan aada u salaamayaa dadka sharafta leh ee meeshaan isugu yimid ee ay ku jiraan culummada, waxgaradka, ragga, haweenka, dhalinyarada gaar ahaan. Runtii dhalinyaradu aaday u sii weyn tahay markay aad aragtid dhalinyaro danaha dalkooda u imaanayo oo ka fakerayo. Waxay annaga waxayna gelinaya geesinimo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaa inta nala joogtiin. Waxaan kaloo idinkaga mahad celinaynaa waqtiga oo aad aan u fiicnayn runtii, oo adinkoo shaqo kasoo wada baxdeen aan muxuu ahaa aada nagu soo sharafteen inaad noo timaadiin. Waxa aan idinkugu nimidna waxay tahay, siduu Daahir idin sheegay, inaan la tashi idinla sameyno. Waxaa baarlamaanku noo idmaday in aan waddankan ka sameyno doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka. Sanadka 2020-ka, haddii Ilaahay idmo, waa heshiis lagu gaaray waaye qaranka inta hogaamisa ha noqdaano oo isugu jira madaxweynaha, prime ministerka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oon hadda ahayna 2016-kii markii doorashada dadban la sameynayay la isku dhaarsada oo lagu heshiiyo oo layiri mar dambe inaan doorasho dadbana la sameyn, lanana muxuu ahaay oday aan mar dambe lagu noqon, inaan 4.5 lagu noqonin. Waxaa waaye heshiis soo baxay oo ahaa. Waxaa ka dambeeyey haddana London inay iskugu tageen, heshiiskii oo kale ay soo saareen. Waxaa kaloo iskugu tageen Turkiya oo ay heshiiskaas ka soo saareen. Marka maadaama heshiiskii lasoo saaray, waxaa la rabaa in laga dhabeeyo, inaan la iska fadhin, maxaa yeelay ilaa 2000 markii Carta la iskugu tegay, charterkii ay qorteen waxaa ku taala 4 sano dowladdan haddii la dhisay doorashaa la gelayaa, tan ku xigta doorasho qof iyo cod ah. Ma dhicin. Waxaa la yimid haddana Imbagatin, Kenya, sidoo kale charterka waxaa ku dhigneed 4 sano kadib doorasho hal qof iyo hal cod ah la gelaa, si dowlad ku meel gaar ah looga baxo oo la aado dowlad buuxda. Haddana 2012-kii dowladdii eed sidoo kale dastuuraa la ansixiyey si ku meel gaar ah. Dastuurkaas waxaa ku dhignaa in doorasho la sameynayo 2016-ka. 2016-kiina waa ogtihiin sidii la iskaga fadhiyey. Markii ay mareyso Julaay 2015-kii ah waxaa la yidhi war doorashadii aawo, lama haayo, waxba lagama qaban, lama qaban karo, doorasho dadban ha la sameeyo. Haddana waa isu yimaadeen madaxda, waxaa la dhahay tanaa noogu dambeynayso 4.5, tanaa noogu dambeynayso. Alxamdulilaah, waxaan rajaynaynaa marka annaka waxaan isku daynay, maadaama haddaan guddiga doorashada nahay oo naloo idmaday inaan doorasho qaban, inaanaan iska fadhine aan bilaawno shaqadii, si 2019-ka marka la gaaray inaan la dhihin doorasho lama qaban karo. Waxaan rabnaa inaan 2019-ka aan tusno madaxda qaranka in wax la qaban karo, doorashona la qaban karo, intaasna lasoo qabtay. Si aan intaas ku helnana waxaan runtii gacan ka rabnaa shacbiga Soomaaliyeed, maxaa yeelay ma sahlana in doorasho la qabto. Wax dhiba challenge badanaa jira, mid nabadgelyaa jira, mid dhaqaalaa jira, mid is afgarad siyaasadeed inay Soomaalidu isfahamto oo isgarato oo ay wax meel wada dhigato ah, asaga naftiisa aada u adag in la helo waayo. Waxaas dadkii marka intaas loo diray inay wax ka soo sameeyaan, in nabadgelyadan jirta dart oo la ogyahay doorasho in laga sameeyo oo nabadgelyadii la suurogeliyo, in dhaqaalaha doorasho dhan waxaa waaye way aaday u qarash badan tahay, dhaqaalaheedii in la helay inaan suuragelino, iyo in aan suuragelino wax ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda ay raalli ku yihiin ee heshiis ku yihiin in la sameeyo. Waa saddex challenge oo aada u adag oo aa ujeediin adinkaba. Waxaan idinka rabnaa marka taladii saddexdaas challenge aan uga gudbi lahayn. Dhib weynaan haysta haddaan Soomaali nahay. Kama hadli karo siyaasadda, ma geli karo, maxaa yeelay arrintaa u socda waa doorasho. Laakiin hal midaan idin tusinaa: intaa annaga ishaysanay waa dadaa naga kor shaqaystay. Intaasaan idinkugu ekeenaa. Intaa annaga isku dheganin oo isu muuqanay, wadankii waa nalaga kor shaqaystay. Waana wadan qani ah oo Ilaahay uu nagu mitaystay. Allah nagu soo duwo inaan garano sidaan uga faa'iidaysano wadankeena. Haddaan wax yar idiin dulmaro marka ilaa iyo hadda howlihii aan qabanay, waxyaabaha aan u baahannahay iyo sida ay wax damacsannahay iyo talada aan adinka idinka rabno. Waxaan bilaabayaa xoogaa yaroo isku soo dubaridna. Ma rabna hadal keliya, wax cad inaan idin tusinaan rabnaa. Waa idiin bilaabeynaa. Meesha ugu horeysa ku noqon barnaamijkan. Markii ay ahayd November 5 iyo November wiigeedii hore koodeedii, waxaa isugu yimid Xamar madaxda qaranka. Madaxda qaranka oo idiin sheegay oo ay ka kooban yihiin madaxweynaha, prime ministerka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay isugu yimaadeen, ay ka tashanayeen security-ga qaranka sida laga yeelayo. Waxaa aada involved loogu ahaa sidii wadanka nabadgelyo loogu soo dejin lahaa, sidii ciidamada loo mideyn lahaa, ciidamada Soomaaliyeed ee meelaha kala duwan joogo sidii hal ciidan looga dhigi lahaa oo loo xoojin lahaa, qarashkooda cidda bixinaysa. Waxaa nagu soo foolle 2020-ka, sida hadda la sheegay in AMISOM ay bixi doonto, maxaa bedelaya? Arrimahaas oo dhan ay aada uga tashtaan. Arrimahaas marka laga tashanayo keligood wax ma tari karaan haddaan arrimaha siyaasadana la dejinin. Saasaa waxaa qasabta iyadana in laga hadlo doorashadii. Jibriil wuxuu idiin sheegay, qof aadan soo dooranin ma maamuli kartid runtii. Haddii shacbigu, haddii madaxda ay markasta odayaasha soo doortaan, madaxda iyo shacbigu waa kala fog yihiin, shaqo iskuma laha, lama xisaabtami karaan. Laakiin haddii qofku uu og yahay in shacbigu uu soo dooranayo, xisaabtan uu ka cabsanaya. Shacbiguna waxay yeelanayaan awood ay kula xisaabtamaan qofkii ay soo doorteen. Haddii ay ka waayaan waxay heli ay ka rabeen shacbi ahaan, berrita inaysan codkooda siinaynin. Taasaa keenaysa awoodda shacbiga. Waxay ka hadleen doorashada. Kama noqon karaan oo ma dhihi karaan 4.5 aa loo noqonaa ama doorasho dad badanaa loo noqonaa, maxaa yeelay heshiis cadaa laga gaaray in aan mar dambe 4.5 loo noqonin ee doorasho hal qof iyo hal cod la sameeyo. Waxay noo annagay noo waceen guddiga doorashada ay u waceen, waxay dhaheen waxaan idinka rabnaa in aad muxuu ahaa la soo tashatiin ummadda Soomaaliyeed, oo waa ognahay challenge-yaalaa jira, sidii challenge-gaas looga gudbi lahaa bal dadka ra'yi ka soo hela si aan ugu dhaqaaqno oo aan u sameyno. Barnaamijka waxaan u bixinay Aan Tashanno Iskuna Tashanno. Waxaan soo sameynay hadda dalkii aan kasoo sameynay, waxaan tagnay ilaa 29 degmo aan tagnay, 28-aa noo qoran hadda degmo oo Soomaaliya ah aan tagnay. Hadhow waan idin tusinaa. Waxaan usoo gudubnay qurbaha. Gudaha wixii aan kala tashanayna waxaa noo sii dheer arrimo kale oo ah Marka ugu horeysa dadka qurbo joogta waa dad doorasho yaqaan, laakiin dadka gudaha jooga doorasho ma yaqaanin. Doorasho 49-kii u dambeysay waa ogtihiin. 69-kii doorasho noogu dambeysay, 49 sano ka hor. Doorasho aad taqaaniin, maxaa tale oo idinka heli karnaa doorasho? Waa aragteen waxa ay tahay, maxaa idinka heli karnaa, see noola shaqayn kartiin, see noola talin kartiin? Midda kale waxaa waaye, midda labaad waxaa waaye, waxaan rabnaa doorashadii inaad ka qayb qaadatiin, in aa wax dooratiin aan rabnaa. Ilaa 1 malyan iyo 2 malyan ku dhowaad oo Soomaali ah bannaanka jirto. See doorashada uga qayb qaadan karaan? Ma soo baxayaanoo gudihii ay imaanayaan oo doorashadii ay galayaan? Mase ayagoo halkan jooga, sida wadamo badanba ay sameeyaan, ayagoo halkan jooga may doorashada ay galayaan? Hadday doorashada ayagoo halkan jooga galayaan, see u galaa, see u sameynaa? Wadamada kale waxay nooga fiican yihiin, waxay leeyihiin safaarado xoog lehay leeyihiin oo shaqeyn kara oo arrintii u dejin kara, dhaqaalena waa leeyihiin wadamadii kale. Laakiin annagu intaas waa naga maqan tahay. Sideen u suuragelin karnaa? Midda kale waxaa waaye, doorashada dhaqaalo badanay u baahan tahay. Dadkiina qurbo joogta ah dhaqaalahaas ma nagala qayb qaadan kartiin? Maxaa nagu kaalmeyn kartiin? Haddii aad bishii $1 meel aana siisiin, wax weyn ee u noqonaysaa doorashadaas. Marka wadatashigii aan degmooyinka gudaha markaan soo dhammaynay, bannaankaan soo aadnay. Tiim wuxuu aaday Yurub, London iyo Sweden iyo zoonahaasu aaday. Tiimna intaan soo aadnay, hadda waxaan tagnay Minnesota, waxaan tagnay Toronto, Ottawa iyo DC na waa ku darnay, sababtoo ah labadooda waa labada magaaladooda dowladda ay dowladihii aan kaalmada ka rabnay ay degan yihiin, si aan ula kulanno oon aragno dowladdiina, aan aragno shacbiga Soomaaliyeed ee deganna aan ula kulanno. Wadatashiga marka haddaan saas u bixinay, waxaa heshiiskii madaxda dalka ee Muqdisho November 5, 2017-kii, qodobkiisa sagaalaad wuxuu dhahayay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu tago dalkii, uu tago dadkii lasoo tashto 90 cisho gudaheed. November ay ahayd, isla Novembertii aan bilaabnay, December, January, haddoo February ahaan ku jirnaa oo xoogaa yaraan la daahnay. Halaa caado aheyd, go'aamaa la gaaraa, weligeedna lama fuliyo. Annaka waxaan go'aansanay go'aankii la gaaray inaan fulino oo aan u geyno 28-da Maarso, haddii Ilaahay idmo. Waxay shir ku leeyihiin Baydhabo madaxdii noo dirtay, inaan u geyno wax allaale wixii aan la soo kulanno, wixii tale aan la soo kulanno, iyadoo muuqaal ah, iyadoo muxuu ahay qoraal ah, inaan geyno, ee aysan noqonin heshiis ay iska gaareen oo haddana aan waxba laga qabanin. Dhaqanka Soomaalida inaan bedelnaan rabnaa. Intaasoo go'aanaa la gaaray, waa yartahay inta wax laga qabtay runtii. Maxaa caawa idinla wadaagaynaa? Caawa waxaan idinla wadaagaynaa guddiga madaxa bannaan waxa uu yahay, marxaladihii doorashooyinka Soomaaliya ay soo martaan idinla wadaagaynaa, dowladihii soo dhismay dagaaladii kadib waxqabadkoodii ugu muhiimsanaa ee dhanka doorashada qaabilsanaayaan idinla wadaagaynaa. Waxaan idinla wadaagaynaa ilaa iyo hadda fursadaha aan haysano inaan doorasho qabano iyo tiirarka doorashada, tiirarka loo baahan yahay doorasho in la qabto, maxaan ka haysanaa, maxaanaan ka haysan oo naga dhiman aan idiin sheegaynaa, iyo kulamadii wadatashiga ee aan soo qabanay iyadana aan idinla qaybsanaynaa meelihii aan tagnay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waa guddi madax bannaan. Waxaa lasoo bandhigay sanadkii 2015-kii bishii Abriil, joornaalada iyo raadiyaasha iyo kulli laga sheegay in loo baahan yahay in la sameynayo guddi, qof allaale qofkii rabana uu soo codsan karo. Waxaa soo codsadeen 356 qof. Guddiyaa loo saaray, guddigaasaa interview la yeeshay, kala shaandheeyey CV-yadii, kala waxeeyey. 356-dii wuxuu kasoo reebay 27 qof. 27-dii waxaa loo gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiradana waxay sharcigaa wuxuu dhahayaa sagaal inuu noqdo guddiga, sagaal oo ka kooban beelaha Soomaaliyeed inuu noqdo, oo ugu yaraan ay laba gabdhood noqoto. Golihii wasiiradana sagaalkii ay soo xuleen, laba gabdhood iyo toddoba nin, baarlamaankay geeyeen. Baarlamaankiina waa dhaariyey. Waxaa la dhaariyey Julaay. Kor u soco weli. Baarlamaanku wuxuu dhaariyey 19-kii Julaay Baarlamaanka 19aad, 19-kii Julaay 2016, 6dii Julaay 2015, kalfadhigii lixaad waaye kulankiisa 19aad. Maalintaasaa la dhaariyey guddiga. Kor u soco. Guddigu intaanu ka kooban yahay sagaalkaas qof waaye: Cabdiraxmaan Cumar Dirir, Maxamed Axmed Nuur, Maxamed Daahir Maxamuud, Maxamed Xasan Taani, Siciid Xaashi Warsame, Siciid Said Cali Sheekh Axmed, Xuseen Cabdi Aadan, Marwe Khadiijo Cosoble Cali iyo Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim. Dhinacan waxaa ku yaalla intii ogolaatay ee baarlamaanka ahayd, dhinacan waxaa ku taalla intii diiday, dhinacaana waxaa ku taalla intii aamustay. Sidaa aragtiin anaa u hooseeya, anaana u buunda yaraa intii dooratay. Sababtuna waxay ahayd barajadeensan lahaa. Waxbaa waa i yaqaaneen golaha shacbiga, maxaa yeelay 2002 alifka dowladdii la dhisayay aan guddoomiye ka ahaa. Haddaa xasuusateen, waxaa jirtay in 47 qof guddigu uu yiri waa warlord, ma geli karaan baarlamaanka, oo aad u qabsatay miidiyadii iyo wax kasta oo aan la dhahay ma geli karaan. Maxkamaday aadeen, way naga guuleysteen, baarlamaankay soo galeen. 47dii qof ayagoo baarlamaanka igu sugaahan u imid. Qofkii shalay yiri ma sahlaneen inaan ka gudbo runtii, laakiin haddana wax yaraan kusoo fakaday oo aan kusoo gudbay. Guddiga ka bacdi wuxuu iska doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Sagaalkoodii, sideedii kale anigay guddoomiye ii dooratay, guddoomiye ku-xigeenna Sayd Cali Sheekh Maxamuud Maxamed nin la yiraaha loo doortay. Waxaan isu qaybinay guddiga si aan secretariatka ula shaqeyno saddex guddi hoosaad oo midka administrationka iyo financiga ah, guddiga sharciyada iyo outreachka, la xiriirka dadka dibadda iyo gudahaba, iyo midka operationka sameynaya, doorashooyinka arrimahooda ka shaqeynaya. Saddexdaas guddi aan isu qaybinay. Sagaalka musawiradooda waa kuwaana. Waxaa tobneeya marka oo 10 nagu ah oo sagaalka guddiga aan ku jirin, laakiin shaqada dhan oo guddiga shaqadiisa iskale, operationka iskale, lafdhabarta ah, ugu shaqada badan meesha. Guddigu wuxuu dejiyaa un siyaasadda guud, laakiin shaqada secretariatka dhan waxaa hogaaminaya xoghayaha joog oo Daahir Mire Jibriil ah. Kan structurekeena aan hadda idin sheegayo waa guddiyadii. Waxaan leenahay shan waa afar waaxood oo hoos imaanaysa guddiyada iyo mid gooni ah oo ah diiwaangelinta xisbiyada. Taas secretariatka kuma jirto. Xafiiska diiwaangelinta xisbiyada directly waxay tegaysaa guddiga doorashooyinka maamulaya xafiiskaas oo diiwaangelinta xisbiyada ah. Ka socota maasheeda. Waxaan halkan waxaa ka muuqata guriga guddigan weli ka sheekeynanaa. Guddiga wuxuu ku dhex shaqeeyaa madaxtooyada qaranka. Guddigu waa madax bannaan yahaa la yiri, laakiin haddana madaxtooyadii dhinacan madaxweynaha naga xiga, dhinacana prime ministerka naga xiga. Marka madax bannaanideenna waxay shaki weynay keenaysaa inaan madax bannaanahay haddaan ku dhex jirno madaxweynihii iyo prime ministerkii. Waxaana keentay situationka markaas ayadoon la haynin meel la dejiyo nabadgelyadii darteed, laakiin hadda airportka agtiisa dhul laga siiyey guddiga, dhismihiisana waa bilaawdeen, darbigii waa la sameeyey, naqshadiina waatana waa la sameeyey. Waxaan ku jirnaa lacag raadin iyo fan raadin sidii loo suuragelin lahaa in meeshaas la dhiso oo aan degno oo aan ku shaqeyno oo markaa aan kasoo baxno xaruntii dowladda dhexdeeda. Hadda waxaan qaybtii koowaad guddiga ahayd. Qaybta labaad waxaa marxaladihii doorashooyinka ee dalkan uu soo maray. Waa hubaa in badan oo intaan fadhida inaysan aqoon dheeraada u lahayn doorashooyinka lasoo maray, in kaloo fadhidana inay aqoon u leeyihiin. Doorashadii xisbiyada badneedaan soo marnay. Waddankan doorasho wuxuu ka bilowday 1953dii aad doorasho in la istaago oo la isdoorto oo dowladdii la rabo la doorto. Markaasuu bilowday 1953dii, waa marka Talyaanigii jooga oo amministrazione fiduciaria la dhahay, doorashaa la sameeyey. Doorasho xisbiyo badanay ahayd, waa lagu tartamay, dadaa ku tartamay, dad Soomaali ah oo Talyaaniga la shaqeynaya la soo saaray oo madax ahaayeen. Waxaa ku xigtay dowladdii hal xisbi ahayd Oo aada u dheereed oo 1969-kii iyo 91-kii ahayd. Waa dowladdii militariga, hal xisbiyay lahayd, hal ururay lahayd dhalinyaro, hal haweenay lahayd, wax tartami kara ma jirin. Muxuu ahaay, nidaamkaasaana lagu hogaaminayay. Doorasho ani doorasho waa la sameeyey, waa gala ani doorashadaas kuliyadda beeraha agteeda seejada laga sameeyey. Hal sanduuq oo madow iyo hal sanduuq oo calanka Soomaali ku waxaysan yahay ahaayeen. Waa ku qasbaneed inaa kan calanka Soomaalida aa ku ridid, kan madow qofna wax kuma ridaynin. Taasna doorashadaasna waa soo marnay, nooc doorasho lasoo maray ay ahayd. 1991-kii ilaa 2000 waa aweyn waxa ahayd, waa markii Soomaali muxuu ahay dhibaatada ka kala dhexdhexday, waa markii la kala tegay, waa markii dagaaladu dhaceen. Wax doorasho ama xisbi ama siyaasad ka hadlaya ma jirin. Qolo kasta waxay u ururtay, waxay meeshay ku badbaadaysay intay tagtay tiri aan wax ka samaysto inta. Laakiin 2000 aa la yidhi hadda saan kuma kala maqnaan karna haddaan Soomaali nahay, see iskugu nimaadnaa? 2000 Cartaa la iskugu tegay. Waxaa nidaamkan 4.5 ka la yidhaha waagu noo yimid waaye oo laysku soo doortay oo dowlad lagu soo dhisay. Cartaa lagu dhisay. 4 sano kadib haddana Nairobiya dowlad lagu dhisay, Imbagati. Haddana Jabuutiya ayadoo 4-tii sano dhammaan la iskugu tego. Markii Carto waxaa la yidhi dadaa ka maqan, dadkii hogaamiyaashiyaa ka maqan, waa in la isku noqdaa. Waxaa la isugu yimid Imbagati. Wix allaale wixii tabar isbidaayoo dhahaya anaa xoog badanoo hubaa haystaa iyo kanaa ahaa waa isu yimaadeen. Kulli dowlad ay heshiis ku yihiinay dhistaan. Haddana again taasa waxaa la yidhi maya, wadaadadii iyo dad kaloo meel kale tegayaa ka maqan. Waa la isu yimidoo waxaa la yimid Jabuuti. Waa tii 500 oo xildhibaan ay kasoo baxday meeshaas si dadkii la iskugu keeno. Kulli intaas waxaa lagu dhisaayay hab qabiileed ay ku samaysmaysay. Intaas dhul qurbaahan kusoo samaysanayna. Alxamdulilah, 2012-kii Xamaraa lagu sameeyey dowladdii, waa soo dhowaatay xoogaa. Ogaadana laga soo bilaabo 2000 ilaa markaas marba wax tilaabaa lasoo socday, waxbaa wax hagaagahaa samaysmaaya, wax unbaa soo hagaagaya oo aad aada u wanaagsanaa. Waa 2016-kii ku xigtay oo gaaraysa ilaa 2020-ka dowladdii hadeertaan aan ogeyn oo ayadana tilaabo hor alle loo qaaday oo ahayd Xamar haddii lagu sameeyey, hadda waxaa lagu sameeyey lix meelood oo magaalo madaxyo oo waaweyn. Waxaa lagu sameeyey Garoowe, waxaa lagu sameeyey Cadaado, waxaa lagu sameeyey Jowhar, waxaa lagu sameeyey Xamar, waxaa lagu sameeyey Baydhabo, waxaa lagu sameeyey Kismaayo. Waa asagana horumar lasoo gaaro ahaa. Odaygii keligiis wax saxiixayana waxaa la yidhi maya, keligaa ma ahna, dad kale waa inay qofkii kula doortaan oo 51 waa la gaarsiiyey meeshii halka ahaa. Meeshii hal qof uu odaga kasoo dhigaayana hala tartamaa la yidhi, ama 10 qof ha tartamaan, ama laba qof ha tartanto, ama saddex qof ha tartanto. Waxaa moodaa inay xoogaa soo faafto oo sidii hore ka fiicneed. Dhan haddii laga fiiriyana aaday u xumeed oo meeshii hal oday lacag laga siinayo, corruptionka uu hal oday ku ekaa, 51 qofuu gaaray. Muxuu ahaa halkii muxuu ahaa xildhibaanba oo noqonaysay 14,000 iyo wax la jira qof aa la koromgareeyay, aa lacag la siiyey oo muxuu ahaa aada u fool xumeed runtii. Laakiin markii laga fiiriyo dhanka in hore loo socdana, intaan idiin soo micneeyo waa waxaan u socnaa marka meeshaas cagaaran. Meeshaas cagaaran waa 2020-ka, 2024-ka inaan doorasho qof iyo cod sameyno. Waxaa waaye waxaan raadinaynaa 53-dii meeshaan joogna aan hadda raadinaynaa inaan gaari karno. 1953-dii meeshaan joognay oo aan soo duugnay in aan gaarnaan raadinaynaa ilaa iyo meeshay nala tagto, inaan nala wadiinaan rabnaa ilaa iyo meeshay nala tagto. Bal haddaa inaan isku dayno inaan waxaa sameyn karno. Dowladihii marka oo soo jira oo laga soo bilaabaya 2000 iyo 2000 ilaa hadda maxay noo tareen annaka haddii dhanka doorashada laga fiiriyo? 2024-ta tii Carto dowladdii u horreysay ayaa lagu dhisay 4.5 aa loo qaatay xal siyaasadeed. 4.5 aana loo keenay, waxaa la yidhi xaq ma ahane waa xal, waa laysku qeyqeybiyey. Tii 2004-tii ilaa 2008-da ayadana maxaan ka faa'iidnay? Nidaamka federaalka in laysku raacay, xarumihii dowladdana waa la saldhigay runtii. Xamaraa la yimid, Villa Soomaaliya la degay, dowladaa la yahaa la yidhi, dowladnimaa la muujiyey.
Bannaankii la orordaya laga soo tegay, dowladaa dhisantay, magac Soomaaliyeed, calan Soomaaliyeedaa taagmay oo dowlad ah. 2008-dii, 2012-kiina dowladdii ku-meel gaarka ahayd waxay dalka intiisa badan ka saartay nabaddiidkii, waxayna ansixisay dastuurka ku-meel gaarka oo aan hadda haysano. Markii dowladdaas meesha taasay annaga dhanka doorashada saasay ugu magac dheer tahay in dastuur lagu shaqeyn karo oo ku-meel gaar ah in la ansixiyo oo waddanka uu ku shaqeeyo. 2020, 2016-kii ayadana waxay caan ku ahayd waxaa laga soo guuray kumeel gaarkii, waxaa la helay dowlad rasmi ah oo aan la dhehaynin kumeel gaar, waxayna dhammaystirtay oo samaysay ee gunaanuday dhismihii dowlad goboleedyadii ee ayadana ay samaysay, intaan ka ahayn gobolka Banaadir oo maqaamkiisa siyaasadeed weli aan la waxaynin, iyo Somaliland eeriyadaas oo ayadana aan heshiis rasmi ah laga gaarin sida ay noqonayso. 2020-ka dowladdan hadda dhisantay waxa ugu horeeya oon u jeedno waxaa waaye doorashada inay ka go-an tahay, in doorashadii laga hadlaayo, madaxdii inay isu imaanayso, in la leeyahay waa in doorashadii la qabtaa 2020-kii, in bajetkeedii dowladda in bajet muuqdo ay soo saartay, ay leedahay bajetkaas doorashadaa lagu qabanayaa, in ay ka hadlayso 28-da Maars marka la iskugu tago Baydhabo in laga hadlaayo oo la ansixinayo oo la isku raacayo nooca doorasho oo la qaadan doono, nooca doorasho, nidaamka doorasho ee dalkan uu qaadan doono. Maxaa yeelay sistemka doorashadu way badan yihiin, ilaa 12 nooc waa kee noogu habboon oon qaadanaynaa. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkiis 28-da March in lasoo go-aamiyo. Maxaa haysanaa? Fursadaha aan haysano maxaa waaye si aan doorasho u qabanno? Maxaase naga maqan? Horta sideed tiiraa ugu waaweyn doorasho. Haddaa sideeddaa tiir haysatid, doorasho waa qabanaysaa. Kan koowaad waxaa waaye shuruuc. Doorasho dhan shuruuc waaye. Haddaan shuruuc jirin oo doorasho sharci la isku xakameynayn, doorashadaas waxba kama jirayso. Dhismo guddiga doorashada muxuu ahay aa la rabaa inuu jiro. Waxaa la rabaa inay jirto istaraatiijiyo lagu shaqeynayo oo socoto. Waxaa la rabaa miisaaniyaddii lagu hergelin lahaa doorashadaasayta. Waxaa la rabaa xisbiyadii tartami lahaa oo doorashada ku tartami lahaa in la haayo oo la diiwaan geliyo. Waxaa la rabaa si siyaasiyan wadajir ah oo laysla rabo in la isla qaato doorashadii oo lagu heshiiyo siyaasiyan, in la heshiiyo. Haddaan la heshiin, doorashada lama sameyn karo. In la helo degaan doorasho, meeshii la isku dooran lahaa iyo dhulkii la isku dooran lahaa ayadana in la haysto waayo. Midda kaleeto ugu weyn waxaa waaye ayadana dadkii wax dooran lahaa in la haayo oo la diiwaan geliyo, codbixiyihii in la diiwaan geliyo oo qofkii wax dooran lahaa in la haayo ayadana. Sideedaas haddaan haysano, waxaa qasab noqonaysa doorashada inaysan waxba nagu qaadanayn oo aan hore ka sameyn karno. Marka sideedaas maxaa haysanaa, maxaanaa haysan, maxaanaan qaban karin oo naga hortaagan, see u qaban karnaa kuwa wax naga hortaagan yihiin? Haddaan sharciyada u noqdo, sharciga guddiga doorashada horta waa samaysan yahay, waa la hayaa oo sharcigii aan ku shaqeyn. Haddaanaan sharci haysan, ma aanaan shaqeeyan. Sharciga guddiga doorashooyinka waa diyaar. Sharcigii xisbiyadana asagana waa diyaar. Xisbi see ku noqonay, sharcigiisa asagana waa diyaarsan yahay, waa la diyaariyey, waa la ansixiyey, baarlamaanka waa ansixiyey. Waa sharcigii xisbiyada lagu noqonayo. Maxaa naga maqan sharciyada? Marka fiiriya halaha sharci iyo halaha wax naga maqan. Waxaa naga maqan ansixinta habka doorashada ee dalku qaadanaya, waa sharciga doorashooyinkaa maqan. Sharciga doorashooyinka oo ahba tiirka doorashada waa naga maqan yahay. Wasaaradda arrimaha gudaha mas-uulka ah inay samayso guddigay u samayso. Guddigaas 2 sano iyo bilow jiraa, 2 sano iyo bilo ma u suuro gelin in sharcigii ay soo saaraan. Maxaa u sababa? Waxaa u sababa sharciga si aa u qortid waa inaad taqaanid waxa aa ku qoraysid, waa inaad taqaanid nooca doorashada la qaadanayo, waa inaad taqaanid muxuu ahay doorashadu meeshay ka dhacaysa, waa inaad taqaanid kuraasta see loo qaybinayo, see kuraasta loo qaybinayo, waa inaad taqaanid see loo sameynaya codbixiye, loo diiwaangelinaya codbixiye. Arrimahaasoo dhanna la iskama sameyn karo, waa in siyaasiyan laga soo heshiiya oo siyaasad ahaan laga soo heshiiya. Markaa aragna xaajada inay taas tahay, guddi aan isu keennay oo guddi dedejiya oo ka kooban wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda constitutionka, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda haweenka, guddiga doorashooyinka, guddiga xuduudaha. Mudday soo shaqeynayaan dhowr bilood ah.
Ilaa 5-6 bilood ay soo shaqeynaa, expertisaan wacanay, waa isla darisna war nooco doorasho qaadan karnaa, constituencyga keen ka dhigi karnaa, waxaasoo dhan. Alxamdulilah, hadda meel fiicanaan soo gaarsiinay oo 28-ka madaxda la hordhigayo, madaxduna ay go'aan ka gaaraysa. Markay 28-ka madaxda ka gaartana in la draft gareeyo sharcigii oo la sameeyo. Waxaan dhahnay baarlamaanka inuu soo dhammaystiro sharcigaas, inay wasaaraddii soo dhammaystirto, wasiiradii la hordhigo, kabacdi baarlamaanka la hordhigo, uu noo soo dhammaado December 2018-keeda. Haddii December 2018-keeda aanan sharcigaas haynin, doorasho ma ka hadli karno, maxaa yeele waa dar sharcigaan ku shaqeyn lahayn aadaa dilay uu imaana. Waxaa kaloo naga maqan sharciga guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, sharcigiisii iyo guddigiisii. Haddaan guddigii commissionka musuq maasuqa la diriraayo la keenin, sharcigeedana la keenin, ayadana doorashadeena qilqiilay ku jirtaa. Maxaa yeele waa aragteen, qofaa iskala imaanaa boorso lacaga, ama Qadar ha ka soo qaato ama Imaaraadka ha ka soo qaato ama ha ka soo qaato, waaba gadanaa dadkii oo dhanba. Maxaa marka maxaa lagu xakameynaa taas? See u xakameynaynaa in inaan helno marka guddigaas inaan helno? I hope inaan guddiga dhanna nalaga gadanin isaga naftiisa hadhowta, Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo aada nooga maqan sharciga xuduudaha iyo federaaleynta, in xuduudihii la kala caddeeyo. Si muxuu ahay, waxaa la yidhi dowlad goboleedyaa la sameeyey, sidee kala yihiin xuduudahoodu? Awal 18 gobolaan haysanay, waa naqaana see kala ahaayeen, laakiin hadda waxaa la yidhi waa dowlad goboleedyo, in la kala caddeeyo ayadana sidee xuduudahooda yihiin. Waxaa nalaga rabaa ayadana in dib loo in la dhammaystiro 2000 iyo Julaayaan dhahnay 2018-ka dastuurkii oo dhammaystira waa inaan haysanaa. Wuu socda hadda, si fiican u socda. Ayaan dhowd xoogaa carqaladaha soo galgalay guddiyadii iyo wasaaraddii, iyo haddana waxaan rajeynaa in ay dariiq fiican maraya. Laakiin haddana waxaan ku kalsoonahay wax weyn noogama jiraan annaka guddiga doorasho waxa aan ku qabanayno dastuurka qayb aada u muhiima noogama jirto. Wasaaradda constitutionkana waa wada fariisana, waana isla aragna, waana isla waa istusnay meelaha aan u baahannahay in dastuurkaas dib oo eegis looga sameeyo. Midda ugu horeysa haddaan tusaale idin sii waxaa waaye doorashadeenna madaxweynaha haddii la dooranayo, ma popular uu noqonayo mise parliamentarian noqonayo? Shacabka maa soo dooranayo mase hadda sida baarlamaanka uu u doortaa usoo dooranayo? In si fiican loo kala caddeeya u baahannahay. Waxaan kaloo rabnaa in la iswaafajiyo shuruucda dowlad goboleedyada ka jira ee ku saabsan arrimaha doorashada iyo arrimaha xisbiyada iyo sharciga constitutionka weyn ee federaalka. Waxaa moodaa inay isdhaafsan yihiin oo isdiidayaan, kuwaasna in la isu keeno oo la isku habeeyo aan iyadana ka hadalnay. Asteynta goobaha doorashada shaqo weyn oo annakana laga sugaayo waa xaggee ka dhacaysaa doorashada, goobihii inaan sameyno. Waa ka shaqeynaa hadda, tiim fiican oo dhalinyaraha ah ka shaqeeya, waxayna sameynayaan GIS kii. Adinkana dadka xariifka ku ee GIS ka waxaan rajeyneynaa in aad gacanna siisiin oo aad nagu kaalmaysiin arrintaaseyto. Sharciga muwaadinka kaasa asagana aada muhiim u ah, meel fiican oo hadda maraa inuu golaha wasiirada yaalaa u malaynaa. Sharciga muwaadinka oo aada critical u ah oo aada u dhib badan oo la rabo yaa Soomaali ah oo codeynaya, yaa xaq u leh oo Soomaali ah inuu codeeyo. Sharcigaas isagana aada u critical u yahay, laakiin waxaan rajeyneynaa isna inuu noo soo baxo December 2018-keeda, sharcigaasoo dhammaystiran. Marka waa ku shaqeyn karnaa sharciyadii. Marka intaasna waa haysanaa, intaana waa naga dhiban yihiin, waa daba joognaa. 2020-kana inaan doorasho qabanaan rabnaa haddii Ilaahay idin. Guddiga saan idiin soo sheega waa xubnihiisa waa joogaan, waa shaqeynayaan, sagaal xubnoodaan nahay. Guddiga waa iska diyaar, wax badan kama maqna. Wuxuu ku jiraa tababaro badan, wuxuu ku jiraa shaqo badan uu qabanayo. Shaqaalihiisa ilaa 30 waayo hadda, laakiin waxaa laga hadlayaa maalinta doorashada la aadayo kumanaan kumanaan shaqaale ah inuu leeyahay. Kan kale waxaa waaye miisaaniyadda. Miisaaniyadda istaraatiijiyadaanay ku dhigan tahay. Waxaan ku qiyaasnay miisaaniyadda doorashada markii laga soo bilaabay 2017-kii ilaa 2021-kii inay ku baxayso 129 malyan, 130 malyan inay ku baxayso. Waa lacag aada u tiro badan, haddaan la haynin lama qaban karo doorashadii. Waxaan yaan ka sugaynaa marka? Waxaan ka sugaynaa dowladda, waxaan ka sugaynaa bulshada rayidka, waxaan ka sugaynaa beesha caalamka, intaasoo dhan aan ka sugaynaa. Adinka caawa waxaan idinkugu fadhinaa See wax noo siin kartiin? See loo sameyn karaa ayadoo xujooyin badanna ay jiraan? Waa midda koowaade, musuq maasuq iyo lacagtaasayta markii la idinka qaada ma hubtiin meeshay aadayso. Waa midda labaade, doorasho hadduu qof lacag ku bixiyo asagaa iskale doorashadaasayto. Waxyaabahaasaan u habeyn lahayna iyadana waa loo baahan yahay, oo waa qalad weyn in dad ay lacag doorasho ku bixiyaan, wax aada u weyn. Laakiin adduunyada naga horreysay ku dhacday, Ruwaanday ku dhacday, doorashadooda ayagaa samaysteen, shacabkaana oo dibadda jirayaana kafaalo qaaday oo lacagteeda aruuriyay. Sidoo kale South Africa doorashadeedii dadkaa ka qayb qaatay, wax iskaa wax u qabsa u shaqeeya iyo wax maaliyadba bixiyaan, haddii kale ma suuro gasheen doorashada. Istarateejiyada iyadana waa qodobka kaleeto, in si aad doorasho ku samayso waa inaa istarateejiyo leedahay. Annaga waxaan sameynay istarateejiyada, waa sameynay si qurux badan. Waxaa aada noogala shaqeeyay oon aada uga abaal uga haynaa guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka ee Kenya, Axmed Isaaq Xasan, oo wiil Soomaaliya aqoon-yahan ah, expertiga ugu waaweyn adduunyada ku jira dhanka doorashada, oo muddo nala joogay Soomaaliya, noo yimid markaan codsanay. Runtii waqtigiisa aada noogu huray oo istarateejiya aada u qurux badan. Runtii Soomaaliya maanta haddaa hay'ad kasta tagtid, waa istarateejiyada keliya ee runtii habaysan ee muxuu ah oo diyaarsan oon abaalmarin ku helnayna iyo magac aan ku helnay runtii oo la aqbalay. Waa istarateeji dhowr koobiyaan ka haynaa intii ay deeqdaan siina. Annaga af Soomaaliyaan ku shaqeynaa, Ingiriis kuma shaqeyno, waxaynu waa Soomaali. Wixii Ingiriisa gaaladaan siinaa, Soomaalida Soomaaliyaan siinaa. Istarateejiyada marka lix object, toddoba objective ay leedahay. Mid waa dejinta shuruucdii aan idiin soo sheegayo waaye. Midka labaad waxaa waaye dhisidda howlwadeennada iyo xafiiska guddiga. Midka saddexaad waxaa waaye waxbaridda iyo wacgelinta codbixinta codbixiyayaasha iyo guud ahaan dadka oo dhan. Waxaan rabnaa waax weynaan sameyno oo ah waaxda muxuu ahaaye wacyigelinta. Waxaan rabnaa inaan diyaarino curriculum. Curriculumkaas waxaan rabnaa iskoolka elementaarka in lagu bilaabo. Waa xasuusatiin waagii aan iskoolka dhigan jirnay, Shamse Xaaji iyo waa fadhiyaan Qamar iyo civic education wax la yidhaaha ku jira programka nala bari jiray. Waxaa nala bari jiray nolosha waxa ay tahay, xaqa waxa uu yahay, xaqdarrada waxa ay tahay, edabtaa nala bari jiray, doorashada waxa ay tahay nala bari jiray, madaxweyne muxuu yahay, maxay dowlad maxay tahay, baarlamaanka gaduudnaha nala geyn jiray, nalagu soo wareejin jiray oo nala tus. Waxaasoo dhan waa dhammaadeen. Waagii waxaa lagu bedelay barnaamij la dhihi jiray kacaanka. Waxaa nala baraya hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Inaan soo celinaan rabnaa curriculumkii aan rabnaa inaan sameyno iskoolada in laga dhigo, waa diyaarinoynaa in laga dhigo waa maxay doorasho, waajibaadka uu qofku leeyahay maxay tahay, xuquuqda lagu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay maxay tahay, waajibaadka laga rabo inuu qofka sameeyo, cunuga yaraan inuu kusoo bartaba. Wacyigelin ballaaranaan rabnaa inaan sameyno haddii Ilaahay idmo. Sug sug sug. Waxaa waaye wacyigelintaa jirta, diiwaangelinta dhammaan codbixiyayaasha. Waxaa kaloo jirta qabashada doorashada qof iyo cod, xisbiyada, diiwaangelinta codbixiyaha, diiwaangelinta iyo nidaamyada xisbiyada, musharaxiinta iyo xisbiyadan diiwaan gelinaa. Waax dhanaan qabnaa. Ilaa iyo hadda waxaa noo diiwaan galsan si ku meel gaar ah 9 xisbi, 20 kalena liiska waa ku jirtaa, waa fiirinoynaa, waa baaroynaa. Qof kasta waa isdiiwaan gelin karaa hadda si ku meel gaar ah, laakiin waxaa adkaan doonto sida permanent, maxay ahayd, si joogto ah in loo diiwaangeliyo xisbiga. Shuruudo adag adag oo tiro badan uu sheegayaa. Shuruudda ugu weyn oo haddaa idiin sheega waxaa xisbigu waa inuu 9 gobol oo 18kii gobol hore aan u lahayn inuu ka rajisgaraysan yahay, inay xisbiyahaas xafiis uga furan yihiin, in uu haysto 10,000 oo codbixiye oo diiwaan gashan xisbiga oo goboladaas u qaybsan. Aada uma sahlana. Waxaa sharcigu wuxuu diidayay inuu xadido xisbiyada oo dhaho xisbigu waa 3 keliya ama waa 4, sababtoo ah dastuurkeenna waxay ku qoran tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu urur furan karo, inuu urur siyaasadeed furan karo. Haddaad tiraahd 3 xisbi keliya waayo oo 3 qof ay furato, kuwii kaleeta xaqoodiyaad ka qaadaysaa. Laakiin shuruudo badan oo ad adag aa la sameeyey si xisbiyadu aysan u badan. Maxaa yeelay annaka cuqdaan ka qabnaa xisbiyada badan. Soomaali haddaan nahay, qabiil kasta, laf kasta, hoos hoos kasta waxay furanaysaa xisbi hadhow haddii kaleeto. Marka taas in la ilaaliyo aa la rabaa.
Diiwaangelinta xisbiyadii waa aan hadda ka hadla, ka soco. Ka go'naanshaha siyaasadeed ayadana rajo fiicanaan qabnaa. Ka go'naanshaha siyaasadeed oo ah madaxda qaranka waxay isku raaceen in wada tashiye laga doodo doorashadii iyo caqabadeeda. Haddayba dheheen ha laga soo doodo doorashadii, inay doorashadii rabaana kuu cadeynayso, inkastoy jiraan dad badan oon rabin doorashada haddana. Doorashooyinka dhacay dhammaan waxaa laga qabtay gobolada, magaalo madaxyaasha dowlad goboleedyada kulli raaliyaa laga wada ahaa in doorasho la qabto. Inta badan bulshada Soomaaliyeed kuwaan soo aragnay, meelahaan soo aragnay dhan, waxaa ka go'naa ogolaasho doorasho, inay doorasho rabaan. Haddaan doorasho jirin waxba ma jiraayaanay dheheen. Inaan xaqeena dhiibano, inaan qofka aan dooranayno annaga magacaabano. Beesha caalamka iyo dowladduna go'aanay isla gaareen, Istanbul ay ku gaareen, London ay ku gaareen, Muqdisho ay ku gaareen. Hore u soco, ka socono. Degaan doorashada, degaanka doorashada ka dhici lahayd aa loo baahan yahay. Soomaaliya maabkeeda waa kana. Soomaaliya meelahaas inta cad waxaa dhulka bannaan oo nabadda ee oo Shabaab uusan joogin, inta cadow aa ujeediin oo dhan. Inta huruudda ah waa meelaha laysdhihi karo taageeray ku leeyihiin Shabaabka, taageere ay ku leeyihiin meelaha laysdhihi karo, laakiin doorasho ka dhici karto. Meelaha Shabaabku ay joogaan marka waa inta gaduudan. Intaas waa inta la rabo dowladda inay xoogga saarto, ay Shabaabka ka bixiso si doorasho ay uga dhacdo intaasayto. Laakiin 70% Somali territory waxaa waaye doorasho waa ka dhici kartaa. Diiwaangelinta codbixiyaha iyadana waxaan sameynay feasibility study aan sameynay, waqti badan naga qaatay. See u diiwaangelin karnaa shacbigii? Saddex nooca diiwaangelintu ee u dhacda ee adduunka uga dhacdaa. Mid waa mid biometric ah oo ishii iyo fartii iyo layska diiwaangelinayo oo qofka uusan saddex meel ama laba meel ama saddex jeer uusan doorashada gelin. Midna waxaa waaye mid manual ah oo manual lagu qoro. Midna waxaa waaye maalinta doorashada dhacaysa qofka intuu yimaado in la qoro, e-day aa la dhahaa registration. Waxay u badan tahay consultationka iyo wada tashiyadii aan soo sameynay dowlad goboleedyada dhan aan tagnay, shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan la tashanay, madaxdaan la tashanay, wasiirada ay qusayso oo dhan aan la tashanay. Waxay u badan tahay dadka ay isku raaceen inuu biometric laga dhigo. Sababtana waxaa keenaysa trustaan jirin, laysma aaminsana, laysma tirinin, sida loo kala badan yahay lama yaqaano. Marka qof kasta wuxuu leeyahay waxaa hubaal ah oo sax ah oo aan ogahay inuusan qofka ku noqonayn midda biometriga. Biometrigada aaday qaal u tahay, waa waxaa lagu qiyaasay 56 milyan lacagteeda, laakiin midda kaleetana oo manualka kama yareysato, waa 42 milyan. Midda waxaa u ron maalintaas qofka la qoraayo, laakiin markaa inta ku qortid taasuu tagaa, taasuu tagaa, taasuu tagaaya, haddana ciladaasay ay leedahay. Saddexda option 28-da haddii Ilaahay idmo Maars markay Baydhabo isugu yimaadaan madaxda aan u bandhigaynaa, kee ayaga qaataanaana lagu shaqayn doonaa, anagoo gooni gooni ugu kala micnaynayna. Wada tashiyadii aan soo qabanay waa kor u soco. Meelihii aan tagnay waa kanaa. Waxaan tagnay Jubbaland, waxaan ka tagnay Kismaayo, Doolow, Garbahaarey iyo Dhobley. Koonfur Galbeed waxaan ka tagnay Baydhabo, Xudur, Baraawe, Wallaweyn. Hirshabeellaan tagnay Beledweyne, Buulo Burto, Jowhar, Balcad. Galmudug Cadaado, Dhuusamareeb, Caabudwaaq iyo Gaalkacyo. Puntland kor u kac, Garoowe, Boosaaso, Qardho iyo Gaalkacyo. Ayadana intaasoo meel si nabada aan ku tagnay. Intaas in la egna waa tegi karna, laakiin waqtiga iyo qarashkaa noo masaabixin. Intaas iyo in la eg hadday doorasho ka dhacdo Soomaaliya, doorasho rasmi ah ka dhacday haddii Ilaahay idmo. Dalal ma jiraan annagoo kale marka oo doorasho qabta dhibaatada aan annaga qabno aan qabno, dalal ma jiraan? Jawaabtu waxay tahay yes. Afghanistan nabadgelyo xumaa ka jirto, kooxaha nabadiidkaha jooga, haddana inta jeeray doorasho ka dhacdo waa la socotiin ay ismaamulaan ay joogaan. Ciraaq sidoo kaleeto. Nigeria waxaa isdhehayda Nigeria maxaa u keenteen? Yes, kooxo yar waa joogaan oo nabadiida, laakiin midda ugu weyn waxaa waaye, su-aasha ugu weyn oo nala weydiiyo waxay Soomaaliya haddayba aayidii lahayn oysan istirinin sidee u codayneen? Nigeria oo dowlad weyn oo qaran ah oo Ilaahay lacag siiyey weli ma qabaan national ID.
Waana isdoortaan. Waxay isku doortaan, waxay sameeyaan diiwaangelinta codbixiyaha. Codbixiyaha la diiwaangelinaa, asagaa saasaa la isku doortaa. Marka sida hadda Somaliland ka dhacda, waa doorasho aada u qurux badanaa ka dhacday Somaliland. Laysma tirinin, waxaa la isku dooranayay, waxaa la diiwaan geliyey dadka codbixinaya. Sierra Leone dagaal sokeeya iyadoo leh doorasho qurux badan ay ka dhacday. Liberia waa dagaaleen, waxay dib u heshiiyeen 2003-dii, doorashadiina waxay qabteen 2005-tii. 2 sano gudahood doorashadii processka dhan ay ku qabsadeen. Annakana kasoo qaad 2000 aan dowlad sameyna oo heshiinay, waxaan maraynaa, muxuu ahaa, 2018 aan maraynaa. 18 sano aan ku sameyn la'nahay doorasho. Waaba ka cabsanaynaaba, doorasho ma la qaban karo. Qof kasta wuxuu leeyahay ma laba qaban karo. War goormee waxaan la bilaabaa? Marle maan bilaawno in la qaban kara iyo inaan la qaban karin hala arkee. Calaamadan waxaa waa adduunka ma ka jiro doorasho hal noocaas waaye, ha la raaco, haddaan la raacinna ma samaysmayso. Meelay ka jirto ma jirto. Doorashadu waxay ku sifaysan tahay ee ku lifaaqan tahay markasta xaaladda dalkaas ka jirta, waxay la jaan qaadaysaa xaaladda dalkaas ka jirta. Waxaa i weydiin doontiin su-aal ah: meelahaas gaduudan dadkii jooga yaa mathalaya? Waxaa idinkugu jawaaba: America dadka jooga ee ku waajibtay inay codeeyaan oo shuruudaheeda buuxiyo ma wada codeeyaan. Meeqa malyanaa codeysa, meeqa malyanaa codeynin? Maanta Uhuru Kenyatta wuxuu ku joogaa, waxaa la diiwaan geliyey 19,000 oo codbixiye, waxaana u codeysa wax ka yar 6 milyan. 19 milyan aa la diiwaan geliyey, wax ka yar 6 milyanowna maanta ku fadhiyaa uu madaxweyne ku yahay. Ma aha micnaha qof kasta oo xaq u lahaa inuu codeeyo ha codeeyo, ma aha micnaha. Waxaa waaye qofka ikhtiyaaru leeyahay inuu codeeyo, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inay dadku wada codeeyaan aan ku dadaalaynaa. Inta ugu badan ee Soomaaliya hadday codeysana, waxaa waaye doorashadaas waa ansax. Aan tashano, iskuna tashano. Quraanshadaas waa ujeedin see u shaqaysay. Kala daadsanaanteena iyo kala jiijiidkeena intaan iska dayno, aan xooggeena isu keenno, waxbaan samaysanaynaa, Ilaahayna aan aamino. Meeshaan dhowr su-aalaha annaka noogu yaal, waxaan jeclahay inaad su-aalahaas nooga jawaabtiin. Hadda xaanshiyaa idinka buubuuxina, magacyadiina hadday idin soo gaareen ma aqaan. Magacyadaas iyo su-aalahaas iyo kulle waxa isku lifaaqayn oo aan ka samayn doono waa fiidiyaha. Muxuu ahaa, Siyaad Siciid Saalaxna wuu nala joogaa oo Minnesota nooga yimid, oo runtii inuuna kaalmeeyo uga yimid Minnesota. Aadaa ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkana live waa ogaada, su-aalihiina iyo waxaana markaana weydiinaysiin Soomaaliya oo dhanaa idin fiirsanayso. Waa mahadsantihiin. Su-aalihiina waa kuwaan, adinkana kuwiina waa ka jawaabaynaa, laakiin qofka annagoo kuwiisa ka jawaabayna, kuweenana ha laga jawaabo.
Waxaan u malaynayaa inta caawa ka soo qayb gashay shirkan iyo wadatashigan wax badan oo ayaan hore u ogeyn bay meeshan ka arkeen. Inta online kala socoto oo Siyaad Saciid Saalax uu gaarsiinayana, waxaan rajaynayaa inay halkaa wax weyn ka kororsadeen. Aniga ayaa daadihin doona su-aalaha. Waxaan jeclaan lahaa in si waktiga aan u beeqaamino, su-aal walba inaan hal mar ka jawaabno. Su-aalaha siyaasadda annaga nama khuseeyaan, mana ka jawaabayno. Markaa su-aal siyaasad huwan annaga hana weydiinina. Su-aal waxaadna weydiin kartaan oo doorasho la xiriirta baana weydiin kartaan, ama wixii hadda laydin soo bandhigay la xiriirta. Ararna ha ku daranina. Qofkii wuxuu leeyahay inuu su-aal weydiiyo hal daqiiqo. Dadka maaragtay su-aalaha weydiinaya, su-aasha ugu horeysa, jawaabo cajiibah, aada cajiib u ah baa su-aashaas nala ka soo siiyey markii aanu dadweynaha aanu u bandhignay oo dadka qaarkii siday u hadleen. Mid ka mid a waxay ahayd: haddii doorasha dhacdo, Soomaali baa soo noqonaysa. Sharp hal jawaab waxaa weeye, runtu intaas ku koobanta. Marka hortaas qofkii raba inuu ka jawaabo Gacanta ha taago. Waa ku siinayaa inaa ka jawaabto su-aashaas. Marka aan saa u bilowno, ilaa sideed su-aalood baa ku jira. Sideeddaas su-aaloodna xoogaa way isku soo laablaabanayaan sideedda su-aalood, laakiin waa dhici kartaa su-aal kaloo taa aan la xiriirino, laakiin doorashada la xiriirta inaad qabtid, iyada naftigeeda waa idin ogola inaad weydiisid. Marka welcome. Magacaaga sheeg, qof kasta magaciisa ha sheego. Ya ha waa maqli karaa, waa maqli karaa.
Waa maqlaa. Su-aashan waxay muhiim noo leedahay doorashadiiyo bar go-an inaad samaysaan. Waxay faa'iido noo leedahay doorashadii oo dhammaystirtaan inaad noo bilowdaan keliya. Ayadoo dhammaystirtaan ma samayn kartaan, waa ognahay. Guddoomiyaha waatuu yidhi dowladahaasba ayagoo jajabana la sameeyey, adinkana ayadoo jajabana noo samayn doontaan. Intaas faa'iido leedahay. Ayagoo dhib qabay samaysteen, adinkana ayadoo baraha samayn doontaan, waana dhamaystir, saasa dhamaystirkiina ku yahay. Faa'iidada aan leenahay su-aasheeda ma garateen horta?
Maya, su-aashaan waa garanay. Ha baqinina, sameeya, hore u socdaadna leedahay.
Waxaan ka faa'iideynaa ayadoo bar go-an inaad noo samaysaan.
Ay, waa very good. Thank you.
Midda labaad, dadka guddiga oo lasoo doortay oo sagaalka qofooda curriculumkooduna ma aadan sheegin. Haddaan guddoomiyihiina aan ka soo qaado, waayo aragnimada wuxuu ka soo qaaday xisbiga oo kale, maysan ku darin warkeeda. Markay waxay ka mid ahayd xisbigii 69-kii dhashay oo ka mid ahayd kacaankii. Adinkana waxaa idinka rabaa inaad sheegtaan meesha waayo aragnimo ka soo qaadateen. Number one, maya, waxaan ka wadaa waxay ahayd qof active ku ah waqtigaas xataa. Waxaan idinka rabaa su-aashan aniga aan rabo oo inaan weydiiyo waxay tahay: haddii aad ku guuleysan weysaan ayadoo bar go-an, maxaa meel idin yaal?
Su-aashaas waa dambaysaa, waxay ku jirtaa su-aalaha idin weydiin doono, waa ku jirtaa. Laakiin tan su-aasha tan waa garanay. Aad iyo aad baa umahadsan. Magacayna sheeg.
Magacayga waxaa waaye Carfaaye. Waxaa idin Carfaaye Abuukar, Carfaaye Abuukar. Okay, muhiimadda ay noo leedahay waxaa waaye qabiilkii ayaa meesha ka baxayo haddee doorasho timaado. Qof walba qofkuu jeclaystay ayuu dooranaa.
Maxamed Cabdinuur, professorka aanu
Anigu waxaan uun
baad ku xigtaan hadda gabadha gacanta taagan.
Anigu su-aal iyo talo yar baan doonaya inaan soo jeediyo. Su-aashu waxay tahay, lacag baa estimate garayseen intuu ku kacayo, muxuu ahaa, doorashadu ay ku kacayso. Marka project ahaan intaa u diyaariseen, deeq bixiyaasha ma u gudbiseen? Haddaydnaan u gudbin, waxaan ku talinayaa inaad project proposal intaa samaysaan, deeq bixiyaasha u gudbisaan. Tan kale, in muxuu ahaa, dad khibrad ku leh doorashada, muxuu ahaa, waddanadan hadda doorashadooda sida caadiga u dhacdo, iyana ay idinkala shaqeeyaan habka loo dhigayo doorashada. Waa mahadsantihin.
Maxaa Professor Maxamed Cabdinuur faraysa professor. Arrinta professorka, qaybta hore waa haa, waa sameynay project proposal, halkay ku jirtaa project proposal ahaan waa sameynay, waana laga shaqeynaya, waa lasii faahfaahinaya. Arrinta labaad weeye oo su-aashaada qaybta labaad, midda aan halka u nimid oo dadka khubarada oo wax garanaya inay hawshan ka shaqeeyaan.
Waa Xasan Maxamed Nuur.
Xasan Maxamed Nuur.
Xasan Maxamed Nuur, haa. Waad iga bedesheen runtii su-aashaan rabay inaan ka jawaabo. Horta in ummadda Soomaaliyeed ay wax doortaan oo ay codkooda bixiyaan, faa'iidada ku jirtaa waxa weeye Inay doortaan qof iyagu ay rabaan oo ay ku kalsoon yihiin. Markay doortaan qof ay ku kalsoon yihiin ayaa qofkaasi wuxuu noqonayaa qof haysta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Runtiina waxay noqonaysaa in ummadda Soomaaliyeed ku qancaan inay doorteen qofkii iyagu ay rabeen. Waxaa meesha ka baxaya qabiilaysiga, waxaa meesha ka baxaya gobolaysiga, waxaa ka baxaya waa reer hebelo, in reer hebel iyo nin jeclaysiga, in reer hebel lagu difaaco. Madaxda Soomaalida hadda sidaan aragnay, madaxweyne kastoo dalkan soo mara, marka la yidhaha war madaxweynahan xoogaa waxbaa ka siiya, qabiila u haysta inaad wax u dhibaysid. Marka qof la wada leeyahay oo aniguna aan leeyahay, saaxiibkayna leeyahay, midka meelkana leeyahay ayaa runtii meesha imaanaya. Wuxuyna soomaalinimaduna way soo noqonaysaa, dowladnimadii Soomaaliyeedna waa soo noqonaysaa. Intaasaan uga jawaabi lahay su-aasha aan adinka idiin qabo guddiga doorashooyinka, oo runtii sida hadda ay noogu sharaxday guddoomiyuhu shaqo aad u badan oo qurux badan iyo rajo wanaagsan baa ka muuqato. Sideed uga badbaadi doontaan su-aashaydu? Guddiyo badanaa jirayoo wax soo doortay, inkastoo ay guddigan ka bedelnaayeen. Guddi xilligii Carte, guddi xilligii Imbagati, guddi xilligii kumeel gaarka ahaa 2012kii, guddi hadda. Sideed uga badbaadi doontaan? Sidaa la socotaan hadda guddiyadii doorashadu oo hadda dowladdan xildhibaanada soo doortay ilaa 4.5 loo qaybiyey, hebel ha la reebo, mid mid ha la reebo, dad la diiday inaanay soo buuxin xildhibaannimadii ayaa markii ugu dambeysay madaxdii dalka joogtay yidhi Puntlandna hal ninaa laga dhigaa, Jubbalandna nin, Cadaadana ninaa laga dhigayaa. Marka sideed uga badbaadi doontaan faragelinta? Sidee adinku u noqon doontaan dad runtii aanay imaanin idinsoo dhexgelin wax isdabamarin iyo qof eexasho iyo inaad madaxweyne adinku aad rabtaan soo saartaan? Sideed lacagaha Carabta uga badbaadi doontaan, Qatar iyo Kuwait? Waa mahadsantii.
Asalaamu calaykum. Xaliimo, waxaan rabaa inaan idhaahdo su-aashii anigana tii horaan raba inaan ka jawaabo. Taasaa la wada jecel yahay, sababtoo taasaa ugu muhiimsan. Aniga waxay ila tahay su-aashan jawaabteeda waxaa weeye, waxay ila tahay doorashadu waxay jawaab u noqon doontaa wixii la yidhi xal ma ahee waa maxay, xaq ma ahee waa xal. Xaqdarrada la galay 2000kii yay naga bixin doontaa dadka masaakiinta oo minority-ga ah oo Soomaaliya iyadoon la tirin la yidhi waa laga badan yahay, yaa xaq u helaya inay cod yeeshaan. Marka runta xaqiiqda taas weeye. Tan labaad oo su-aasha aniga aan qabo waxay tahay 2000kii waxaa la yidhi 4.5 oo xal ah oo xaq aan ahayn ha lagu dhaqmo. Sidaas darteed waxaa haray oo aan la tirin marnaba, aan soo gelin marna si macnaha caalami ahoo la yaqaano dadka ku nool waqooyiga galbeed ama waxa Somaliland la yiraahdo. Haddii maanta election la qabto oo 4.5 la qabto, maadaama Somaliland ama waqooyiga galbeed ayna ku jirin macnaha sharci ahaan marka laga hadlo runtii, sababtoo aniga hadda Soomaaliyan ka soo noqday, meel kastoon tago waxaan arkahayay markaan qol galo oo UN-ka iyo international community ay ku shirahayaan, Soomaaliya laga hadlahayaabaa la dhihi, laakiin gudaha markaan galno inta Puntlandaa ku dhegan, inta Somaliland maabkeedaa ku dhegan, inta waxaa ku dhegan Jubbaland, inta waxaa ku dhegan South West. Marka runtii xaqiiqdii Soomaaliya ma jirto. Amiin, runtii inaan isu sheegno wey. Marka electionka aad qabanaysaan, maadaama ayna gacanta waxba ku jirin, xaggeed ka qabanaysaan? Waa run in la qabto way bannaan tahay, way fiican tahay, waa xaq bay Soomaali u leedahay, laakiin ma sidii oo kalea la rabaa in la dhaho Somaliland waa sugaynaa inta la heli karo oo haddana laga reebo electionka, oo hadhow ay balaayadan daanyeerta ah oo na daba ordayso oo waddankanaga rabta inay qaybsato oo Etoobiyaan leh oo Imaaraad leh oo cid walba leh ay rabto hadhow inay tidhaahdo waaba aqoonsanay, hadhowna ay Jubbalandina ku tagto, Puntland ku tagto? Xaqiiqda in laga hadlo wey. See election loo qabanaya iyadoo waddanka qaar maqan yahay? Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum.
Waxaa lahaa Xaawo Cabdirasaaq Weheliye. I want to say, aniga reer maxaa la dhahaa, say wallahi aa weli ku jiraa, so i cafiyo. Soomaali jajab baa ku hadlaa. Waxaa ku faraxsanahay Ilhaan abaa inaan arkay. Ilhaan ani waa isla soo kornay, maasha Allah, but I'm so happy inaan ku arkay, and wallahi you give us hope, maasha Allah, there's hope for us. And so ani my question is for qof kastoo Soomaaliya jooga telefoon ay haystaan, lacag maba la wato, telefonka lacagta lagu maxaa la isku soo dhiibaan. So maybe in the election, maybe if there's a way to incorporate telefonka, to use the telephone, maybe you can get from maxaa la the telephone companies magacayaasha or like the telephone numbers from them, and then get the votes through telefonka or something. I don't know if that's something, if that's possible idea or something.
Magacayga Abubakar Xasan Fiido waa la yidhaahdaa, reer Galmudugaanka wakiil ka ah meeshan. Miya maqlaysaa? Geedka aniga kor u qaad. Bismillahi rahmaani raxiim. Okay, magacayga Abubakar la yidhaahdaa. Su-aasha aan qabo waxay la xiriirtaa warbixintaadii. Waxaad tiri waxaan u qaybinay sideed, haddaanan khaldanayn, qof kasta inuu xisbi ka furto, 10,000 oo codna inuu ka helo. Aniga aan from Galguduud, how come aad iigu xujeynaya inaan Dhuusamareebo qof iga aqoonin tago, laigu xujeeyo, la yidhaahdo yaa tahay, yaa iga dooranayo, 10 cod siinayo? Haddaan tago meesha la yidhaahdo Waqooyi Galbeed, yaa i siinaya? Haddaan Kismaayo taga, yaa i siinaya? Waxay meesha iigu muuqataa marka inaad xalaalaynaysaan dadka lacagta haysta oo hadda waddanka haysta inay rabaan meesha sii joogaan, soo ma? Taasi kolley adinka idin taalla. Kow, labo, macquul ma aha qof ka yimid gobolka Soomaaliya say maanta taagan tahay gobol kale inuu tago 10,000 oo vote-na ka helo, macquul maaha. Marka qodobka waxaan codsanaa in laga bixiyo. Kolley dad la qoran waa jirta laga yaaba. Su-aasha labaad, guddigiinu waa jirtin ilaa intaan garanayo Carti wixii ka dambeeyey doorashooyin badanaa dhacay oo aad inta badan adinku maamuleyseen, mar kasta khaladaa dhacay, warbixintaada kuma jirin, adinkoo midi ka hadlaan maalan arkin. Marka seen idinku aaminay adinka naftiina soo far waxaad qabateen idoo loo fiirinayo? Waa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, haddaan su-aashiisii u jawaabo oo bargooyada ahayd, may Nuur waa su-aal samaynaysa inuu yiri wax saas camal oo dhammaystirneen. Ma sameynaynaba doorasho oo bar ah ama mandatekeenaba. Annaka mandatekeenna waxaa waaye doorasho hal qof hal cod inaan sameyno. Waxaan u jawaabaa Fiidow, annaka guddigan waa cusub yahay. For meelaha anaa ii jeedaa oo guddigii ka qayb gala, inta kale wax guddi ka qayb gala male. Doorasho aan qabanay ma jirto. Doorasho hal qof cod aana loo dhaariyey, kitaabka jaamaca aana la marsiiyey. Aniga qof ahaana ahay, dadka ila shaqeeyana saasaan kula shaqeynaa, dhaarta Ilaahay inaanan ag marin oo aan ku qabanno sidii naloo faray. Marka guddigu weli doorasho ma qabanin. Doorashadii ugu horreysay tan doorashadii ugu horreysay waxaan qabanay hadda kuraastii ama laga dhintay ama laga baxay. Waxaan doorasho kasoo qabanay Kismaayo oo wiilkii la dili jiray oo wasiirka ahaa, xildhibaanka ahaa, booskiisii aan soo qabanay, Cabaas Siraaji. Waxaan kasoo qabanay Jowhar oo muxuu ahaay taliyihii ciidanka nabad sugidda markii uu xilka qaatay oo xildhibaannimada ka tegay oo haddana Jowhar lagu qabtay. Waxaan kaloo ku qabanay Xamar asagana wadaad kaleeto oo Sheekh Siciid la dhahayo oo dhintay, isagana kursigiisa waa qabanay. Haddana Galmudug aan u soconaa, oday kale oo Galmudug ahaa oo dhintay, Bootaan Ciise la dhahay, doorashadiisa aan qabanaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Doorashooyinkana aan qabanay. Waxaan kaloo qaban doonaa hadda haddana meeshii nabad sugidda waxaa loo dhiibay xildhibaan kale, isagana waxay noqon doontaa in la qabto doorashadiisa. Doorashooyin haddaan guddiga aan nahay kuwaasaan soo qabanay. Nidaamka aan u qabanayna waxay ahayd nidaamka sidii hore aa la raacay oo dad banaa lagama leexan karin, sidii kii hore 51-gii qof iyo odagii inuu 51-gii soo dhigo. Marka Fiidow, doorasho kale ma aanan qabanin, na aamin, kitaabkaas jaamacaha ma qaban aan marnay, asagaana aan raacaynaa Ilaahay idinkiisna hana lagu fiiriyo. Bal markaanayto Nuur, plan B ma lihin. May weli ma su-aashaadii kale ma dhamayn, labadaana isku xirnaa. Plan B ma aanaan ma lihin, istaraatiijiyadaasaan leenahay. Profesorkan waana ag fadhiyaa. Istaraatiijiya haddii la qabo plan B ma jiro, ayadaa ku socone, ayadaan ku soconaynaa. Haddii ay socon weyso dad kalaa imaanayo oo qabanayo oo Doorashada dadban qaban doono oo soo socota haddaan qaban weyna annaka taasid. Profesorka suu sheega waaye, ma haysatiin concept, ma dhigateen? Waa dhiganay budgetkii, proposaladii kulli ayagaana international community ayagaa nala socda oo nala sameeyey, laakiin waxay rabaan commitmentiga ummadda Soomaaliyeed, commitmentiga dowladda Soomaaliya. Dowladda maxay bixinee? Soomaaliya maxay ka bixinee doorashadan hadday rabaan? Haddaysan rabinna annagana lacagteena kuma khasaarinayno. Commitmentigeena first rabaan, then after in ay ayagii wax nala qabtaan, wayna nala wadaan. Hadda maxaa ku xigay Nuur? Waxaa ku xigay profesorka tiisina waa ka jawaabay. Qubrona way nala shaqeeyaan, qubro badanaa nala shaqeyso oo ajnabi leh. Soomaalidu waa ku yartaa waxa ay doorashada, laakiin haddana looyaro iyo waa nala shaqeeyaan, waana u sii baahannahay. Qalaad Xasan wuxuu yiri, see uga badbaadi doontiin faragelinta? Midii hore waxay ahayd jawaabtii uu ka jawaabayay doorashada qodobka koowaad, laakiin faragelinta see uga badbaadi doontiin? Marka ugu horeyso guddiyadii hore waa ka duwannahay. Annaga cidna ma hoos nimaadno, cidna nama amri karto. Qolada aan u report garayno oon war u celinana waxaa waaye baarlamaanka. Afartii biloodba aan report siino oo aan u war celino. Way ogyihiin waa madax bannaannahay, waxyaabo badan aan ku madax bannaannahay, shaqadeenna waa u madax bannaannahay. Laakiin haddana waxaa dhici karta maxkamad inay ku soo farageliso, maxkamaddana markaas maxkamaddaa la koraysaa oo looyaraa qabanaya. Sida hadda markaan Jowhar doorashadeeda qabanaynay, niman oo habka aan u wadna ka dacwoodayaa jiray, maxkamaday na geeyeen. Doorashadii annakoo qaban rabna, maxkamadda xaanshiya noo soo qortay, waxay tiri doorashadaas ma qaban kartiin. Looyaraan qabsanay, waa oga soo adkaanay, waa qabanay doorashadii. Waxa aan u yeelnay waxay ahayd institutionkaan ilaalinayna. Maxkamad haddayna tiri, inkastaysan xaq u lahayn marka doorasho markaa qabanaysid, guddiga waxaa waaye shuruucdiisa wuxuu sheegaa doorashada intuu ku guda jiro lama faragelin karo, wuu u madax bannaan yahay doorashada guddigiis, disputeka isagaa iska laag. Doorashada markay dhacdo, haddii qofkii muwaadanka oo doorashada rabay la xaq dareeyo, wuu dacwoon karaa, maxkamaduu tegi karaa, laakiin inta doorashada lagu jiro lama dacwoon karo. Laakiin annagu maxkamaddii aan isu xilqaabnay, oon dhowrnay, waa sugnay. Markii uu soo baxay go'aankiina doorashadii aan sameynay. Sacdiyo Abaayo waxay tiri Somaliland see laga yeelaa? Waa soo koobaa su'aashii. Somaliland waa wadan Soomaaliya ka tirsan, haddana doorashay qabsadeen, ayagaaba nooga horreeyey, ayagaa noo fududeeyey wax badan. Codbixiyaha la yaqaanaa, tiradaa la yaqaanaa oo codbixiyaha loo rajisgareeyey. Doorashadeedana ka qaybgalideeda iyo ka qaybgalid la'aanteeda waxay ku xiran tahay heshiisyada dowladda Soomaaliyeed iyo Somaliland ay isla gelayaan. Heshiisyadaasay ku xirnaan doontaa, wixii ka soo baxana waa u joognaa. Ama Soomaaliya ka mid ahaanayaanoo sidii aan jecleynay noqonaysaa, ama si kalea lagu heshiinaa, un xalaa la gaari doonaa, laakiin saa la iskagama wada laalaadi doono haddii Ilaahay idmo. Marna ma dhahayna haddana haddaan Somaliland lagu soo daraynin doorasho lama qaban karo. Somaliland waddankaanay ka tirsan tahay, xalaa la helayaa. Xal ah waxaa loo helayaa kuraastooda iyo sida ay noqonayso aa loo helaya Ilaahay idankiisa. Laakiin annaga shaqadeenna waa wadaynaa, waana soconaynaa, mana dhahayno muxuu ahay meeshaasoon la sameyn waxba lama sameyn karo, wax suuragal ah ma aha. Sida noogu qurxoon ay noogu suurageli karta inaan doorashada aan sameyno aan waxaynaynaa. Dadka laga tiro badan yahay waxay soo gelaysaa, wuxuu si ugu soo laabmaysaa hadalkii oo Fiidow uu sheegay. Qofka haddii inta aan laga haddaan Dhuusamareeb aadan dad ku lahayn oon lagaa dooran karin, Puntlandna aad dad ku leedahay, lagaana raba inaad Dhuusamareeb keentid, waxaa waye allianceaa sameynaya adiga iyo qofkii kalea isu tagaaya, qofka kalea u tegaysaa, qof sagaal gobol saasaa ku keensanaysiin. Waxaa laga rabana waaba intaas, in la isu yimaado oo halka xisbi intaasoo qabiil ay ku jirto oo ay meesha ka baxda ideolojiyadii ani qabiilkayga isoo dooranaa, laakiin adoon weligaa arkin muxuu ahay Somaliland Dhuusamareeb, adoon weligaa arkin in lagaa doorto. Maxaa yeelay meesha waxaa ku jiro qof oo Dhuusamareebaha ku jiro, ama qof waxaa ku jiro Garoowe ah, ama alliance waxaa imaanaysa kii joogay Xudur inuu allayaata la noqdo oo alliance la yeesho ninka jooga Boosaaso.
Inay isku xirmaan, inay hal xisbi wada samaysmaan, waana meesha ay ka imaanayso unitiga Soomaaliya. Soomaaliya inay isu timaado. Doorashadaana waxa ayna gaarsiinayso waa arrintaasiito: Soomaaliya oo dhan inay iswada doorato, inay xisbi iskugu wada yimaadaan, inay xisbi wada dhistaan, ee hal qolo keliya inaysan xisbi dhisin. Ujeedada dhanba taas waaye. Laakiin haddaa ii tagtid hal meel ee 10,000 aa iiga keentid ciddaadii, then wax faa'iidaa ay noo keentay ma jirto. Waa kala qaybsanaantii aan ku jiraynaa. Mahadsan. Technologyga waa aragnay, xataa waana la baray, waana la tusiyey. Gabadhaydaan u jawaabayaa. Way jirtaa optionada biometricada oo laga hadlayo uu ka mid yahay. Hadduu suuragal noo yahay oo aan qabsan karno, waa qabsan karnaa. Inkastoo internetkuna uu wadanka aada ugu xun yahay oo meel kasta aysa geedaana internet u baahnaanaysaa, haddana daatiga sida loo xafidayo daatada, waxaan ka cabsanaynaa daatiga qofka inay gacan ummad dad kale ay gasho, shirkadaha business kale inay daatadii ay gasho, qofkii daatadiisii. Daatada waxay tahay inuu dowladda ay haysato waaye, inay dowladda server ay ugu jirto waaye, ay samaysato. Marka waxyaabahaas oo dhan wax laga fekeraayo waaye. Waa mahadsanta.
Waa dedejinayaa. Qofkii xusuusan su'aalihii guddoomiyaha, su'aalihii uu ka jawaabay, qofkii isle meel baadan la sina gacanta taag, waa ku daraynaa su'aalaadan ka jawaabin. Arrinta ku saabsan Xasan Soomaali wacdi Abukar, haddaad xisbi loo dhan yahay oo at least 9 gobol ay ku jiraan siyaasiyiintoodii haddaad samaysan weydid, ku siin mayno warqadda inaa xisbi tahay. Horta waa inay kuu caddaataa caawa. Haddaad la imaan weydid sababta lagu xakamaynayo in xisbiyo iska farabatay ay isdiiwaan geliyaan. Hadda waxaan dukanay 9 baan diiwaan gelin, 20 kale waa soo socotaa. Meesha ay ku kala harayaan waa ku meel gaar, kuwaasu ma geli kartid olole siyaasadeed haddaa ku meel gaar tahay. Markii aanu siino inaad tahay xisbi rasmi ah, micnaheedu waxa weeye xisbigaagu wuxuu ka kooban yahay shacabka iyo dadweyne ugu yaraan 9 gobol oo ah. Xisbigaagu waxaa ku jira 30% dumar. Xisbigaaga central committeegiisa waxaa ku jira minorities. Xisbigaaga waxaas maan ka hadlayo maaha inaan afka odhanayno, waa shuruucda qoran. Haddaad sharciga buuxin weydidna shahaado lagu siin maayo inaa xisbi rasmiga tahay.
Xaliimo iyo Daahir, dalkan god dheer ayuu ku dhacay. Muddaa la soo dhilindhilinayo, Ilaahay xamdigiis hadda meeshaan la keenay. Waxaynu u hanqaltaagaynaana waxaa weeye doorasho. Ma waysan habboonayn in wacdigelin ummaddan kala irdhowday oo kala tagtay, ma waysan ku habboonayn in ummadda wacdigelin nidaamka dunida looga shaqeeya la baro, dadka la isku soo dhoweeyo, dib oo heshiisiin la furo? Ma waysan habboonayn? Markii waxaasoo dhan aynu gaarno, alaabta tan aad wadaan waa wax wanaagsan, laakiin meesha aad ka timaadeen iyo dadka aad soo marteen iyo su'aaladaha badanoo xambaarsanoo boorsada idinku jira, walaalayaalow, dib ha loo fiiriyo. Waxay aniga ila tahay arrinta tan Soomaaliya wakhtiga kan wakhti ay ka suuroobayso ma. Aniga Puntland baan ka imid. Xisbi Xamar laga furay xagga ma ka shaqaynaayo, xisbi xagga laga furayna ma ka shaqaynaayo Xamar. Aan idinkana waa ogtihiin, adna waad ogtahay Xaliimoy, dadkeenna meeshay kala gaareen waa aada la socotaan. Please and please, waa u baahannahay in one man one vote aynu gaarno.
Aadba, laakiin waa inaad feer wadaan oo dhinaca kale aad ka daydaan dadkan say iskugu soo dhowaan lahaayeen, ummadaanisaan loo heshiisiin lahaa, ayadoo dowlad kasta kan maalin walba kaambeyn gareeya wuxuu ku soo galaa dib u heshiisiin baan samaynayaa. Hal sano iyo 2 bilood bay dowladdaasi jirtay, tilaabo la qaaday ma jirto. Caawaa barlamaankii la isku haystaa. Adeeryaalow iyo abbaayaalow, walaalayaalow, waddanka waa ogtihiin waxa ka shaqeeya Kenya, Uganda, Etoobiyaan oo aynu u kala safannahay weli caada. Laa ilaaha illa Allah, ina Allaha yuxibu alxaq. Waddankeenna haddaynu doonayno waa inaynu rag iyo naago u tafaxaydanaa, dib u heshiisiin aynu samaynaa, la isku yimaadaa. Laakiin xisbiya meelo kale hebel ka furtay iyo hebel kale maba la isku imaanayaba. War walaalayaalo, yaa isku keeni karo? Salaamu calaykum.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Filson Darmaan. Marka walaashay, okay, horta waxaan ka jawaabayaa su-aashaas, maxay kula tahay caqabad? Qaar horta waa la sheegaba, walaashay Maryan iyo Abuukar iyo waa ka hadleen caqabahda, laakiin aniga waxaan qabaa caqabahaas in laga gudbay. Waa ka duwanahay, waa ka gudubnay qabiil. U malay maa maanta in ma aragtay dadku ay qabiil u heesayaan, ay dance uga ciyaarayaan. Waa la arkay qabiil meeshuu gaaray, waa aragnay meeshuuna, waa soo taabanay derbigii Soomaali haddaan nahay. Maanta in adeerkaa lagu soo dira inuu isaga ku dilo. Marka waxay ila tahay aniga doorashadu waa dhici kartaa. Aniga waa idinku raacsana waxa aawadiin. Aniga waan qabaa inaysan in xisbi oo aan Boosaaso ka keenin dad, Baydhabo ka keenin dad, Dhuusamareeb ka keenin dad, yaa loo ogolaa inay tartamaan. Soomaali waa in laysku xirmaa. Haddana waa bilaabatay. Qabiil waa, I think, in laga soo gudbay. I think arrintiina waa soconaysaa. Ani waa idinku raacsanahay saas. I agree with you.
Doctor, anigu Xaliimay guddigiina iyo maxay tahay iyo war maxay tahay waxa wanaagsanaa wadaan waan igu raacsanahay. Waxaan aadna igu raacsanahay waa waxa Soomaali maanta u baahan tahay. Haddaanan Soomaaliya maanta aan isku duubin, intaan isdili karna, intaan iscaan karna, intaan is waa is waa is maxay tahay waa maxay tahay waa lagu kala tegay. Maanta waxay taagan tahay vote aan u baahana. Votekan wuxuu isku keenayaa Soomaali meel alle meeshay joogto. Haddaa Puntland tahay, haddaa Garoowe tahayba, Garoowe Puntland Soomaali baa ku nool. Waxaan qabaa one vote one vote inay Soomaali o dhan u shaqaynayso. Haddaana Soomaali maanta isku duuban aan isku imaanin, goormaan isku imaanayna? Etoobiya la sheegaya, Etoobiya yaa keenay? Anakaa keenay. Yaa keenay? Maxay tahay Uganda? Uganda yaa Soomaali baa keentay. Haddaynu Soomaali dadnimadooda iyo dadnimadooda aan intaan isku duuban aan wixii shala dhacay le meeshii le taagana, every day wax la qabto, wax wanaagsan la qabto. Waxaan leenahay vote-ka ma doonayna, saan ma doonayna. Vote-ka oo waxa Soomaali maanta isku keeni karo waa inaan kulligeen isku taagnaana. Su-aashay marka waxaa waaye, waxa wadanka isku keeni karo waa dadkana isku keeni karo, vote-kana isku keeni karo, Soomaalina looga gudbi karaa qabiilka iyo foolxumada iyo fartaagga maanta isku haysato. Waxay tahay inaan isku duubanaan dhahno Soomaaliya maanta waa isku baahanahay, aan hal mid iyo hal voice aan lahaano, aana vote-kana meel kasta waa inuu ka shaqeeya. Soomaaliya toosaa loo baahanya moogiye, Boosaaso iyo Hargeysa iyo kulligeenu dad Soomaali baana. One vote one voice garabaan igu siinay. Bismillaahi kariim.
Aamiin, aamiin.
Dowlad baa la yahay, waa la wada shaqeeyaa, madaxweynaa jira, ra-iisul wasaaraa jira, golo wasaaraa jira, baarlamaan baa jira. Soomaalida haddaba waa wada shaqaysaa. Maxaa u diidaya inay xisbi wada yeelato? Wax u diidaya ma jiraan. Xisbi baad wada noqonaysaan. Haddaa xisbiga yeelan weydinna oo aad ka dhigi weydid xisbiga mid aad dadkao dhan ka dhaxeeya, waa ku celinayaa, ma helaysid aqoonsi xisbi, ma helaysid. Midda kale, wacyigelinta oo ay ka hadashay iyo dib u heshiisiinta, annagu waa wadnaa taas. Qodobada ugu waaweyn oo meesha ku jira bay ka mid tahay. Waa midda guddoomiye waxay ka hadashay, xataa iskuullada civics baan curriculum u samaynaynaa, manhaj baan u samaynaa iskuullada in laga dhigo xataa.
Iska dhaaf, maxaan ku idhaha, dadka inaan wacyigelin ya. Okay, su-aashan marka oo annagana khusaysa oo noogu muhiimsan waxa weeye dadka halkan ku qoran oo dhallinyarada iyo bulshada iyo kuwii gudaha waa soo aragnay, idinka qurba joogta ah oo gabdho iyo rag iyo dhallinyaro iyo cid walba leh, maxay tahay kaalinta aad ka qaadan kartaan in doorasho la qabto oo 4.5 laga guuro oo hal cod iyo hal qof la sameeyo? Maxay tahay kaalinta ka su-aasha waa loo baahan yahay inaad ka jawaabtaan. Ya. Professor Maxamuud Cabdinuur.
Baxo iyo cadaawadda in muxuu aha inagoo isticmaalayna diinteenna, culturekeenna, aynu ka baxno horta cadaawadda, soona celinno Soomaalinimo waxay ahayd. Soo ma garan? Aniga halkaa aan gaadhay waxaa i gaadhsiiyey Soomaalinimo. Anigoo 20 jir ah oo wiil yara oo Cadan jooga, scholarship Muqdisho laiga soo siiyey 62-kii. Maanta ma dhacaysaa? Marka Soomaalinimadii aan soo celinno.
Oo hal maraan ku noqdo.
Doorkee ka qaadan kartaan inaynu 4.5 ka guuro oo u guuro hal cod iyo hal qof?
Raalliga ahaada, bismil, waxaan rabaa hal su-aal inaan ina weydiiyo. Su-aasha 4.5 feasibility study ma ku samayseen? Ma fourka ayaa dhib qabay mase fiveka dhib qabay? Su-aasha aan dhamaystiro, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro. Waxaa suuragala ninka aad leedihiin 0.5 aa tahay, xibinta ay ka heleen baarlamaanka maanta waxaanan ka helin qabiil 10 jeer uma laba laabma. Si fiican warkayga u dhegeyso.
Nono, waa ognahay daad waxbaa ku noqon.
Hadda waxaan ku aad you are waxay weydiinaysiin su-aasha aad la timid oo doorashada waxaa looga gudbi karaa doorashada. You should not ask me that. Wax inaan la weydiisaan ma ahayn midaan.
Doorashada
Waxaa inaan ka gudbo, inaan moral ula diriro, inaan dadkana u sheego, nothing else.
Inaan volunteer igu sameyno waxaa ugu baahatiin dhaqaalo iyo wada qabsi. That's it.
Ma qabtaan hal cod iyo hal qof inay Soomaaliya 3 sano kadib, ma hadda, 3 sano kadib markii la dadaalo, inay hal cod iyo hal qof ay ka dhici karto? Ma qabtaan horta? Gacanta taaga, gacanta taaga, saa gacanta u taaga. Markhaati baa ka noqonaysaan inaad na dirteen oo noo dirteen inaan ya.
Waxay raalli ahaado.
Su-aasha kale waxa weeye, fiiri, waxaa dhici karta haddii siyaasiyiinta ay yidhaahdaan ay ka cagajiidaan hawsha, hadday ka cagajiidaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maxaa la gudboon?
Asalaamu calaykum again, reer Virginia. Waa mahadsantihiin. Meeshan caawa waxaan rajeyn lahaa inaan saacad kale haysano oon si fiican ugu sii doodno. Waa isu soo noqon doonaa, annagana waa wadi karnaa discussionka. Waa noola bilaabay, waa dhammaystiraynaa inteena reer Virginia. Waa mahadsantihiin, haween wanaagsan.